Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, tan iyo markii la doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Magaalada Garowe waxaa shalay gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha, kaas uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa marka uu gaaro Garowe inuu kulamo gaargaara ula qaato madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Garowe ayaa ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, loona xalin lahaa madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey u tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxda maamuladaasi ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah sidii uu kuurgeli lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka wadaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Horey gobolka waxaa ugu sugnaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka wada gobolka Hiiraan ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.